Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ceerigaabo oo caawa xiliyadii dambe la ismirtay, huwantii oo lagu dumiyey guryo badan oo ay gabaad ka dhiganayeen, ciidamada RRU-da ee Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo adag oo sifayn ah ka qaaday kooxaha huwantii iyo argagixisada ee Ceerigaabo ku dhuumaalaysanaya guryahooda, iyo dhinaca kale huwantii oo tiknika iyo ciidan badan oo gurmada soo duldhigtay Ceerigaabo, iyo ciidamada madaniga SSB iyo kuwa G36 oo ka hortegay. Waa berigan aan idinla hadlayana waxaa la sheegayaa inuu dagaal xoogan halkaasi duleedka Ceerigaabo ka bilaabmay, iyo kaartadii huwanta ee ay isku soo dubaridatay ee ahaa gudaha iyo dibadka weerarka oo la fashiliyey. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda China oo caddaysatay inay taageero usoo dirtay kooxaha huwanta ah ee SSC da la baxay, iyo safaaradda China ee Soomaaliya ee Xamar ku taala oo sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka inay saad raashina usoo dirtay markaa kooxahaasi huwanta ah iyo Laascaanood ka dagaalamaya, iyo sida oo kale warar sirdoona shaaca ka qaaday inuu Jiniisku hub iyo ciidan, hub iyo saanad iyo markaasi saad raashin usoo diray huwanta, oo markaa markab dhanbaba loo soo raray baa layidhi, waxaana hadda la sheegay inuu kusoo xidhanayo Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalkii xooganaa ee shalay toole ka dhacay Ceergabo ayaa xalay abaarbeelaha 7dii 8dii qaboobay, waxaana markaasi ay gashay magaaladu xasilooni yar, iyadoo oo markaasi xabadii ay joogsatay. Layrka iyo markaasi dhaqdhaqaaqa magaalada ayaana iska xadidnaa. Haddaba xogo sirdoon ayaa markaasi ay heleen ciidamada RRU-da, kadibna kaasi oo ahaa markaa inay huwantu qorsheynayso weeraro markaasi ay ka fiilayaan gudaha iyo dibadda oo ay gurmad ka heleen, oo markaasi la sheegay in ciidan badan uu kasoo baxay Laascaanood ilaa iyo markaasi Boosaaso ama Garowe, oo huwantu aysa isku soo bahaysatay. Xitaa kuwii Fiqi Fuliyo joogay ayaa soo dhaqaaqay duleedka markaasi Ceerigaabo ayay markaasi soo duldegeen, iyaga oo markaa weerar xoogan oo guda iyo dibadba ah ay u qorsheeyeen markaasi inay ku dhuftaan Ceerigaabo. Haddaba ciidamada RRU-da ayaa la sheegay inay howlgal bilaabeen saacaddu markii 1dii habeennimo ay maraysayna dagaal xoogan ayaa gudaha markaasi Ceergaabo ka dhacay, kaasi oo huwanta oo gabaad ka dhiganaysa guryaha oo markaasi dhufays ka dhiganaysa, oo sidii mogta xitaa barnaamijka hore idinku sheegay, huwantu waxa ay markaasi dabada gelisay guryihii shacabku ka qaxeen, halkaasi oo markaa ay kasoo tooganayaan dee ciidamada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa ay markaasi hadda qaadeen ciidamada RRU-du weerar markaasi sifayn ah kooxaha sida ah ee markaasi ku dhumaalaysanaya magaalada Ceerigaabo lagaga sifaynayo, waxaana guryihii ay kasoo ridayeen xabadaha oo markaasi dee guryahaasi oo inta badan ku yaalay agaarka cisbitaalka layidhaahdo Manhal iyo markaasi iskuulka Safa laydhaaba layidhi, xaafado aagaa ku yaala ayay markaasi huwantu dhumaalaysi ka dhiganaysay, iyo markaa hotel kale oo halkaasna Royal iyo waxbaa laydhaa baan maynayaa. Aduu aagaa oo markaasi ay dhuumaalaysi ka dhiganayeen ayaa la sheegay tallaabo adag inay ka qaadeen ciidamada RRU-du xalay toole 1diiba, waxaana dhammaan la sheegay guryahaasi ay dhufeyska ugu jireen in marka iska caabin xoogan halkaasi ka timaadaba xitaa loo adeegsanayay moogtay marka qaarkood dee hubka sabanka ama jiibka oo kale oo halkaasi dhulka la dhigayay gurigaasi si markaasi dee halkaa ay iskugu aamusaan. Si kasta ha ahaatee, weerarkii ama dagaalkii soo bilaabmay 1dii habeennimo ayaa la sheegay ilaa iyo hadda oo waaberi ah in markaasi gudaha Ceergaabo uu ka socdo, oo markaasi ciidamada RRU ay sifayntaasi ka wadaan. Dhinaca kale, duleedka Ceergaabo oo markaa ay iskugu yimaadeen kooxaha huwanta ah ee markaasi kasoo yaacay qaar Laascaanood ka yimid iyo xitaa qaar kuwa Fiqi Fuliya joogi jiray, oo markaa dee weerarkan qorsheynaya inay waa beriga kaga dhuftaan markaa dee xagga dibadda magaalada Ceerigaabo, ayaa la sheegay markaa in ciidamada madaniga ah SSB iyo kuwa G36 iyo xitaa ciidamada qaranku in ay markaasi ka hortageen. Saacaddan imika aan la hadlayo oo markaa aan warkan duubayo, waxaa markaasi la sheegay in halkaa.
Oo Waa Beri ku dhow ayaa hadda la sheegay markaa dagaal xoogan halkaasi ka bilaabmay duleedka magaalada, waa sida wararka hadda nagu soo gaarayaan, kaasi oo markaa ciidankii dhabarjebinta ahayd ama gurmadka u ahaa huwanta ee doonayay markaasi xagga dibadda kaga soo dhuftaan magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay in markaasi ciidamada ah kuwa madaniga SSB iyo G36 iyo ciidanka qaranku inay ka hortageen, oo hadda huwantii markaa oo tignika badan wadatay oo kulaalaysay magaalada ay dhirbaxada hadda lagu dhuftay. Si kasta ha ahaatee, kooxaha huwanta iyo argagixisada ayaa hadda isbahays ballaaran oo weerar markaa lamida dagaalkii Laascaanood oo kale ay hadda soo qorsheeyeen. Arrinkii ahaan mogtay nimanka garaadada ee Laascaanood fadhiya ay mogtay dee ugu carab laalaadinayeen madax dhaqameedka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan haddu ay dirtay ee ahaa mogtay xaggan Laascaanood ciidan ka tegayaa ma jirto iyo nabad iyo waxbaan wadnaadii ayaa hadda faraha ka baxday. Nin sheegtay inuu yahay wasiirka amniga ee waxa SSC ay ugu yeedhaan ayaa hadda ku dhawaaqay oo yidhi Ceergaabo gobolkii, yani maamul goboleedkii ay doonayeen ayay markaasi tahay qaybtii naga dhinaydoo tallaabo qorshaysan bahayd buu yidhi, hadda lama joojinayo ilaa iyo markaasi aan magaalada qabsanay buu yidhi. Dhinaca kale, dagaalkan oo markaasi ah mid lamida kii Laascaanood ee hore ay usoo qorsheeyeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaa wadamada cadowga ku ah jiritaanka Somaliland ee moogta Chiniiska lagu xaman jiray, iyagoo oo markaa diidan dee Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, ayaguna dagaalka usoo taageeri jireen. Hadda way badheedhay safaaradii China ee Muqdisho ku taalay. Qoraal ay soo dhigeen markaasi barta ay agas ku leeyihiin safaaradda Chiniiska ee Xamar ama Muqdisho ku taalaa ayay ku sheegeen markaa in ay u direen gargaar, waxay yidhahdeen raashin iyo cunto ah, kooxaha huwanta ee markaasi SSC da loo yaqaanay Laascaanood jooga. Waxaana ay sheegeen markaasi in markab raashin sida bay yidhaahdeen loo diray in Boosaaso kusoo xidhan doono, kaasi oo markaa huwanta u geyn doona saadka raashinka. Haddaba xogo sirdoon ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale inaanu ahayn markabkani raashin, laakiin hub iyo saanad markaasi saadi ama taageero uu markaa Chinisku siinayo huwanta inuu sido markabkaasi. Waxaana ay markaasi tani caddayn toosa u tahay inuu Chinisku markaa dagaal kula jiro Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale isagoo ka dhex urinaya yacni laba qodob oo markaa kula dagaalamaya xukuumadda Somaliland. Qodob koobaad oo ah Taiwan oo xiriirka aynu leenahay, iyo dhinaca kale hadda maadaama Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo yani siin ognahay safiirkii markaasi dee safiirka Maraykanka waa kii ka qayb galay markaasi dee caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro. Khudbadii halkaa uu ka jeediyey waxay ahayd markaa mid taabatay oo dhammaan yani caalamkii oo dhan gaadhay in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Si xushmad leh oo qadari leh buu markaasi safiirkaasi u hadlay oo sheegay in Maraykanku diyaar u yahay Somaliland inuu markaasi wax la qabto oo saaxiibtinimo dhow diyaar baan idiinahay, waxaad u baahataan kasta waan idinla shaqaynaynaa. Yacni wuxuu u tixgelinayay habka laba wadan oo yacni isku qiimeeyaan, isku dee level oo isku mugtay ah xulafo. Marka qodobkii ahayd dee waa maamul goboleed iyo waxyaaba noocaas nagu caayi jireen mogtade ama yani qeyb Xamar ka mid waxyaabaa inaga dhigi jiray baa meesha ka baxday. Waxaana halkaa ka soo baxday Maraykanku markaa in aqoonsigii Somaliland uu diyaarinayo, oo xitaa Trump ba laga sugayaa mogta markuu yimaado markaa bisha koowaad ama bisha labaad meelahaasi inuu hawlgalkaa bilaabi doono. Marka imika waxaa kaloo ognahay markaa Chiniiska iyo markaa Maraykankuna in ay loolan ku jiraan. Saa darteed ayaa hadda dagaalkan Ceerigaabo ka bilaabmay iyo moogtahay hawshan oo dhan Chinisku qeyb buu ka yahay. Markaasi huwantan oo markii horeba waxa ay dagaalka Laascaanood uga bilaabeen ay ahayd markii uu Maraykanku labadii kun iyo moogtahay 2022gii ama 2022kii waa kii madaxweyne Biixi tegay Maraykanka, kadibna waa kii ay qorsheeyeen in markaa dhoolatus weyn lagu samayn doono markaasi Berbera, halkaasi oo sidoo kale aqoonsigii markaas uu Maraykanku weyna siinaya diyaar ahaa. Marka ninka Fiqi la xitaa waa kii inoo sheegay, yidhi waxaanu kaga hortagnay dagaalkan Laascaanood baanu bilownay. Ninka wasiirka arrimaha dibadda dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waa kii dhowr jeer sheegay oo warbaahinta ka caddeeyey golo lagu doodayey. Marka waxaana haddaba ay taageera oo dhinaca dabada ka riixayay Chiniiska oo taageero dee dhaqaale iyo mid militariyo bixinayay, isagoo dee nagula dagaalamaya, yacni diidan shuraakada ay noqonayna Maraykanka oo kale. Iminkana Intii xitaa dagaalka Laascaanood socday, taageerada ayay bixinaysay safaaradda Chiniiska ee markaas Soomaaliya oo ay siinaysay huwanta, iyagoo markaa raashidyo wax uga dhigaya caawimaadku markaasu soo bilaabmay. Caawimaadkii haddana iminka dib u sheegeen oo leeyihiin way bilaabeen iminkana moogta safaaradii Chiniiska ee Soomaaliya ku taalay taakulada ay huwanta siinayaan. Marka qeyb weyn ayuu ka yahay dagaalkana. Maaha, ma garatay, mid yaroo kooxadii ama dhulbahantoo dagaalamaya maahe, waxa weeyaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo wadamada cadowga ku ah Somaliland jiritaankeeda oo halkaa markaa huwanta kusoo dabagabanaya. Marka dagaalkan hadda Ceergaabo ka bilaabmayna, SSC xarfahan ay soo gaabsadeen waa mid ka mida bay ku leeyihiin. Waxaana hadda ku taamayaanay leeyihiin markaa in magaalada anagu qabsano iyo in markaa dee Somaliland qabsato, midun bay noqon, labadaa mid un bay noqon, wax ka dhexeeya ma jira bay leeyihiin. Marka qodobkii ahaa wada hadallo odayaal iyo garaad iyo sulaadiin iyo wax la dhaqaajinayo way soo afjareen. Marka xukuumadda dee Somaliland cusubna wax looga baahan yahay go-aankaa dee huwantu qaadatay in la qaadato, oo nin kuuli waan ku dilayaa hub soo qaatay oo kugu soo socda, haddaad tidhahda adna gacmaha ii taagan oo nabad baan diyaar u ahay, dee kaama joogayo, go-aan baaba soo qaatay moogta. Marka xukuumadda cusub ee Ciro waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inay markaa istaraatiiji dee huwantaasi lagaga hortegi lahaa hadda ay markaasi jeexaan oo lagu sifeynayo dee huwantii argagixisada ay ka go-an tahay dadka markaa dee shacabka ku nool Ceerigaabo inay laayaan oo ay la wareegaan. Barnaamijka intaas ku dhan yahay, nabadgelyo.